Can Anas radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: yatbacu lmayita, maydka waxaa raacaya alaaatun saddex, fayarjicu itnaani, laba way soo laabanay, wayabqaa macahu waaxidun, hal baa ku haray. Yatbacu waxaa raacaya ehlu, ehelkiisu way raacayaan, oo ilaa meydka la duugada ehelkiisu ka hari maayaan. Wa maaluhu, maalkiisuna wuu raacayaa, wuxuu maal lahaana waa uu lagu qaadaya, waa lagu soo watinaya. Wa camaluhu, camalkiisuna wuu raacayaa. Fayarjicu waxaa soo laabanayo ahluhu iyo wamaaluhu, ehelkiiyo maalkii way iska soo laabanayo. Mar alle markay eelkaagu carrada kugu rogaan kuma yaqaanaan, ayagoo weligood ba ay ku arag naga geliya war meydka naga casameynayna dhaafiya meydka, saasay ku leeyihin hadday shalay ku jeclaayeen. Wa maaluhu, maalkiisuna wuu soo laabanoo calal yaroo cad intii lagugu duubo maa inta kaleo dhan layska soo ceshanayo wey. Qof dhintay kabtii ka roga, kaftaadaa ku dhaanta markaas xoogaa baaba lasii qabayahay, adigu maxaa tahay, waa ku dhamas. Wa yabqaa camaluhu, camalkiisi unbaa baaqi noqon, waxa kugu soo harayo waa camalkiisi un bes. In khayran fa khayr wain sharan fa shar. Maasha Allah. Rawaahu Shaqaa wa Tirmidi. Alqiyaamu liljanaasati, janaasada oo loo istaago sunnatu wey. Can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: idaa ra'aytum iljanaasata, janaasa haddaad aragtaan, faquumuu, kaca, u istaaga. Haddii haddaad socotay waa la istaagayaa, haddii la fafadhiyayna waa la istaagayaa. Waa ka faman tabicahaa falaa yaqcud, yuusa fadhiisanin, xataa tuudaca, ilaa laga dhigo. Haddaad meydkii qabriga u raacdo ilaa dhulka la dhigo, adigu ha fadhiisanin. Wa fii riwaayati: idaa ra'aytum iljanaasata, haddaad aragtaan, faquumuu, istaaga, xataa tukhallifakum, ilaa ay idin gadaal mariso, ow tuudaca, ilaa la dejiyo. Ya janaase hadday soo baxdo idinkoo socdo, janaase idinka soo horbaxdo, iska istaaga ilaa ay idin gadaal mariso. Xataa tukhallifakum macnaheedu waa maxay? Saad u taagnaydo ilaa ay idin dhaafto. Markay ku dhaafto dee gadaasheedaad noqotay sooma, way ku gadaal marisay sooma, iska soco markaas. Ow tuudaca, ilaa la dejiyo oo ayadoo weli ku dhaafin baa la dhigay, qabrigii baa meesha ahaa, haddii la dhigayna waad ka socon kartaa markaas. Xoogaa waxaa rabaa inaad fazaca muujiso, meydku yani naxdin buu leeyahay, inaad xoogaa fazaca muujisa la rawahu alkhamsa. Can Jaabir radi allahu canhu qaal: marat janaasatun baa soo martay, faqaama lahaa rasuululahi baa u istaagay sala allahu alay waslm, wuu istaagay nabigu. Wa qumnaa macahu, anaguna waan kacnay. Faqulnaa waxaan yaa rasuul Allah, inahaa yahuudiyatun, waa gaal yahuudiyad wax la wado, qof muslimaba maaha. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: ina almowta fazacun, geeridu waa argagax bay leedahay, waa fazac. Hadduu rabo gaalba ha aragtay ha ahaadee, meyd haddaad aragto waa isku nixi og. Sidaa aawadeed baa markii qubuurta la ziyaarinayo, yani xataa qubuurta gaalada haddii tadakurulmowt looga jeedo, xataa qubuurta gaalada waa la tegi karaa. Tadakurulmowt baad u tegi, xusuus inaad meyd ku xusuusata wa qubuur oo dhan baa la tegi markaas. Haddaa tadakurka waxyaalaha loo ziyaarta qubuurta ka mid tahay tadakurulmowt walaakhira. Fa idaa ra'aytum aljanaasata, janaasa haddaad aragtaan, faquumuu, istaaga, kaca buu yiri. Rawahu khamsatu latirmidiya. Can Caliyi radi allahu canhu qaal: ra'aynaa rasuul Allahi baan aragnay sala allahu alayh wasalam qaama atiya istaagay, faqumnaa, anaguna waan kacnay, waqacada wuu fariistay, faqacadna anaguna waan fariistay. Janaasada markay dhaaftay buu iska fariistay, markaasaan anaguna fariisanay de. Rawaahu alkhamsatu lilbukhaariya. Alqabru wadafnu wa waqtuhu. Qaala allahu tacaala: uma amaatahu, Ilaahay baa dilay oo fa aqbarahu insaankii, amaatahu allahu linsaan fajacalahu fii qabrin yasturuhu. Ay amaatahu faaqbarah, Ilaahay baa dilay oo qabriyeeyey, yacni naftii uu ka qaaday oo malakumowd buu usoo diray. Haddana Ilaahay wuxuu amray in la aaso ibni aadamka, waa xurmo iyo xifdi la xifdinayo oo la xurmaynayo. Meydkiisaa la ilaalinaya, waa laga xifdinaya inay dugaagu cuno ama baktigiisu meesha inuu yaallo oo lagu dhinto oo banaanka uu yaallo. Ilaahay baa ibni aadamka yani ka ikraamay weeye. Markaasaa la aasaya, qabri baa loo qodaya, waa la aasaya. Uma idaa shaaa, Ilaahay markuu doono, ansharahu ay axyaahu, wuu noolaynayaa lilbacsi, in yani waa lasoo bixinayaayo hadhow in la su'aalo yaa haddana lasoo noolaynaya. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: allaxdu lanaa, iilka annagaa iska leh, washaquna ligayrina, yani shaqigana yani ehlu kitaabka kalaa iska leh. Qabriga yani waxaa loo qodaa dee laxdi, iil iyo shaqi baa laga dhigaa soo maa, iilkaa fadli badan. Ya allaxdu lanaa macshara almuslimiin, muslimiinta haddaan nahay, washaquna ligayrina min ahli lkitaab, qolada kale ahlu kitaabka ah iska le. Marka saasaa fiican, iilkaasaa wanaagsan oo fadli badan. Rawahu asxaabu sunan wa Axmed. Qaala Sacd bn Abi Waqaas wuxuu radi allahu canhu fii maradihi aladii halaka fiihi, fii maradi xanuunkiisii alladii halaka fiihi uu ku dhintay: alxiduu lii laxdan, war iil ii sameeyo, iil marka la iduugayo iil ha la ii sameeyo. Wansibuu calaya labina, dhoobada yani korkayga taagan, nasban kama sunica, sidii lagu sameeyey birasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, sidii nabiga lagu sameeyey. Markaad iilka idhigtaanna dhoobo sidaa ii mariya, oo iilka markii qoryaha saa lagu yidhahdo waa ka dhoobada la mariyo bas wey.
Carradaas maa lagu gelay. Guri qurux badan haddaad ku jirtay, halkaa unbaa kuu dambay. Marka guriga lama huraanka inaad qurxisaa kuu roon. Intaad kana wax ku dhadhejinayso ood qurqurxinayso, waxaa fiican gurigaas dambe inaad ka fikirto, kaas un baan kuuraynin. Ya muxuu ku quruxsanaanaya kaas? Camal saalix unbu ku wanaagsanaa. Rawaahu Muslim wa Axmed waaye wanisaa'i. Can Abi yani Hayaaj waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaal: qaala lii Caliy bnu Abi Taalib baa wuxuu ii yidhi: alaa abcasuka, ma ku diraa, calaa maa bacatanii calayhi rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, shay nabigu ii diray aniga ma kula dira adigana? Maxay tahay? Anlaa tadaca, inaadan ka tegin weeye, timhaalan, sawir, ilaa dhamastahu, waad burburinaysa. Sawir meel ku yaalla haddaa aragto, fuji oo dejawi. Walaa qabran mushrifan, qabri lasoo dheereeyey haddaa aragtana, sawaytow. Walaa qabran mushrifan inaada arkin, inaada ka tegin weeye, anlaa tadaca qabran mushrifan ilaa sawaytahu wa timi. Qabriga waxaa rabaa in saas loo dheereeyo ee sidii bakaarti oo kale in saa loo tuur ama mudulahoo kale saa lagu yeelo lama ogola qabriga, saasaa loo xidhay. Markii qabri saa la yeelo haddaa aragto, saas u fida carradiisa, sidaa u fidiyo, sidaa yeel. Saasuu nabigu u amray buy. Rawahu khamsatu lbukhaariy. Can Fadaalata radi Allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sal allau alayh wasalam ya'muru, nabigoo amrayaan arkay buri, bitaswiyati lqubuuri, qubuurta in la timo, saasaa loo ekeynaya, yani la kurusayn maaye, saasaa loo dheeraynaya. Rawaahu Muslim Abu Daawud. Can Hishaam bin Curwata radi Allahu canhu qaal: jaa'at ilansaar, nimanka ansaartaabaa yimaadeen, ilaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam yowma Uxud, Uxud maalinkeedi. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: asaabanaa, waxaana asiibay, jahdun, dhibaato iyo waqarxun, dhaawac fara badan, ee fa kayfa ta'muruna, maxaana amraysaa rasuulka Ilaahi? Adigu ku dhammaaday ahay yowma Uxud ya raggii asxaabta ee aad ugu leeday ansaartaa u badnayde ee ku dhammaaday nimanka ansaartaa 70kii saxaabiga ku shahiiday ayaga unbay u badnaay, wax yar baa muhaajiriin ah. Marxaban. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: ixfiruu, qoda, wa acmiquu, dheereeya godka, wa awsicuu, waasiciya, wajcaluu, yeela, alrajulayni, laba nin, wa halaaata fi lqabri. Damaysu markuu bato saasaa la yeeli, laba nin isla geliya, saddex geliya qabriga. Qiila, waxaa yidhi: fa ayuhum yuqadam, kee la hormarinaya? Qaala, wuxuu nabigu: aktaruhum qur'aana, midka qur-aanka aqoontiisa ku badan kaa hormariya. Rawahu asxaabu sunan. Can Ilmudalib waxaa laga wariyey ibna Abi Wadaacata radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: lamaa maata, markuu dhintay Cuthmaan ibnu Madcuun, ukhrija, waa la soo bixiyey, bijanaazatii, fadufina, waa la duugay. Fa amara nabiyu, nabigu uu amray sala Allahu alay slam, rajulanin an yaatiyahu, inuu u yimaado, inuu u keeno, bixajarin, dhagax, dhagax uu soo qaadi yiri markii carradii lagu rogay. Falam yastadic xamlahu, ninkii dhagaxii buu soo qaadi waayey. Dhagax weyn halkaa yaalay buu nabigu wuxuu ku yidhi, nin buu yidhi: ii soo qaad dhagaxaas. Inuu ku calaameeyo nabigu doonaya uu saa meel madaxa uga gelay aye. Markaasuu dhagaxii qaadi waayey. Faqaama ilayhi rasuulu llahi sala allahu alay, nabigaa u istaagay, waxasara can diraacayhi, saasuu usoo gacmaha usoo faytay oo dhudhumihiibu saa usoo laabtay. Uma xamalahaa, wuu soo xumbaar. Nabiga hadda wuxuu ahaa mid xoog badan, aad quwo badan, aye, wax kastoo laga noogaasay unbaa qaadi jiray. Markaasuu nabigu soo qaaday dhagaxii, fawadacahaa, wuu dejiyey, cinda ra'sihi, madaxuu sidaa uga sugay. Wa qaala, wuxuu yidhi: atacallamu biha, waan ku aqoonsanayaa, qabra akhii, walaalkay qabrigiisa, si aan hadhow usoo ziyaarto. Wa udfinu ilayhi, waan ku duugaya, man maata min ehli, wixii ehelkayga qaraabadayda oo dhintana asagaan kula duugaya. Cusmaan ibnu Madcuun xagga ridaacay walaalo ku ahay, isku naas bay nuugeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aya, marxaba. Marka nin aad u cibaado badan buu ahaa, raggii cibaadada u ga'ay buu ka mid ahaa. Ninkii uu nabiga yani uu ka diiday buu ahaa inuu yani nikaax la'aanta uu iska joogo, waa ka diiday. Yani inuu wuxuu yidhi: weligay anigu guursan maayo, cibaado unbaa waday, maba raba reer iyo waxaas. Marka nin aad u cibaado badan ayuu nabigu ayuu ahaa ninkaas Cusmaan bin Madcuun. Nabiguna weji waa nabigu ninkuu wejiga ka dhunkaday wey. Markuu dhintay halkaa wejigu nabigu ka dhunkaday Cusmaan bin Madcuun. Marka inaad qabriga calaamaysato si hadhow aad usoo ziyaarato dadki kale ehelkoo dhintayna meeshaa laiskula duugaya, ehelka isku meel in la geliyo taasaa fiican. Saa hadda adduunyada inay meel isku meel degaan u jecel yihiin, hadhowna qabriga saasay noqonayaan de way sugayaanbo. Marka dadkii uu yaqaaneen buu u tegey markii meesha la geeyey. Marka taasaa fiican, isku meel lagu duug bay suuroobi karta. Can Abi Isxaaq radi Allahu canhu qaal: awsa Alxaaris ninka la yidhahdo ayaa dardaarmay an yusallii calayhi, inuu ku tukado Cabdullahi bni Yaziid ha igu tukaday buui. Fasallaa calayhi, wuu ku tukaday. Uma adkhalahu alqabra buu geliyey, qabriga ayuu geliyey, min jihati rijli lqabri, qabriga lugihiisa xaggeedu ka soo geliyey. Qabriga lugihiisu maxay tahay? Qabriga markii meydka la dhigayo dhinacna madaxa loo jeediya, dhinacna lugaha loo jeediya, soo maha? Dhinaca lugaha loo jeedinayo rijli qabri baa qabriga lugihiisi baa leedahay. Marka xaggee meydka laga soo geliyaa? Dhinaca lugaha loo jeedin lahaa dhinaciisaa laga soo gelinaya, saasaa loo soo wadayaa, bas horay madaxiisi baa horay la keenaya, wahaakada. Sida sunnaha waa saas, dhinacaasa laga soo gelinaya meydka qabriga laga soo gelinaya.
Marxaban. Haddaan saas la yeelin oo dhinaci kale laga soo geliyo, waxay noqonaysaa meydkii in la foorariyo oo markii dhinacan hore, dhinacii hore oo madaxa noqonay laga geliyey, in lagu intii madaxiisa hoos loo foorariyo lugihii la wareejiyey noqoni. Taa xoogaa xurmadaraa ku sugan. Laakiin dhinacan haddii laga soo geliyo, sidaa unbaa hore hore loogu wadaya ilaa uu madaxa ka tago, khalaas, saa unbaa loo gelinaya meydka. Wa qaala wuxuu yidhi ninkaa la yidhaahdo Cabdullaahi bnu Yaziid, wuxuu yidhi waayahay, hada min asunati, sida sunada waa saas wey. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiiskaa wariyey. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam idaa wadaca almayita, meydka markuu dhiga fi lqabri, qaala wuxuu odhanayey bismi illaahi wa calaa sunnati rasuuli illah. Saasaa meydka qabriga markii la gelinayo saasaa le bismi illaahi wa calaa millati rasuuli illah. Rawahu asxaabu sunan. Wa lafdu Tirmidi wuxuu ahaa bismi illaahi wa billaahi wa calaa millati rasuuli illah. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku gelinaya, wabillahi bimacuunati illahi baan ku gelinaya, wa calaa millati rasuuli illahi sala allahu alay slam, Nabi Maxamed diintiisu. Can Cuqbata bni Camr radi allahu canhu yaquul halaatu saacaatin, 3 saacadood, kaana rasuululahi wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam yanhaana mid naga reebo an nusalliya fiihina, inaan tukanno, ow amase naqbura, inaan qabriyeyno, fiihina fiigooda, mowtaana, dadka naga dhintay. Saddex waqti yani meydka haduugunu dhihi jiray salaadaha tukanina. Xiina tadlucu shamsu, qoraxdu markay soo dhalato, baadiqatan xaalay tahay mid soo baxday, waa mar alle markay geeska soo bixiso, xataa tartafica, ilaa ay soo dheeraato. Wa xiina yaquumu qaa'imu dahirati, dahirada qaa'imadeedu markuu istaago, waa harki waktiga 6da saaca ee qoraxda halkaa dhaladaa ku taaganta, xataa tamiila shamsu, qoraxda ilaa ay zuusho duhurka laga gaaro. Wa xiina tadayafu shamsu lilquruub, markay qoraxdu u dhowaato lilquruubi dhaxitaan, xataa taqruba, ilaa ay ka wada dhacdo. Qoraxdu markay geeska dhigto, yani tudiifu, yani tamiilu qubayla alquruub wey. Qoraxdu markay geeska dhigto sii iilanayso, welina ayna wada dhicin, waqtigaa lama garo ilaa ay wada dhacdo wey. Rawahu khamsatu lilbukhaariy. Can Jaabir radi allahu canhu qaal ra'aa naasun, dad baa waxay arkeen fi lmaqbarati, qubuurtii, qubuurtii waxay ku arkeen naaran, dab. Faatowhaa, way tageen. Fa idaa rasuulu llahi sal alay wasalam fi lqabri, nabigaaba qubuurta joogo. Wa idaa huwa yaquulu, wuxuu leeyahay naawiluunii, iisoo dhiiba, saaxibakum, saaxiibkiin. Isagaa qabriga ku jira nabiga, markaasuu leey iisoo dhiiba. Habeennimaa la duugaya, haddee tooshash iyo faynuusay waxaa ma jirine, dab baa la shitay markaa qabriga lagu iftiiminaya. Fa idaa huwa rajulu, waaba ninkii, ninka uu nabigu leeyay iisoo dhiiba, intuu qabriga gala uu leeyay iisoo dhiiba, waaba ninkii way alladii kaasoo kaana ahaaday yarfacu sawtahu, sawtkiisa mid kor u qaaday bidikri, dikriga. Nin la yaqaanuu ahaayo markuu wax akrinayo, dikriga akrinayo, sawtka kor u qaado oo daakir oo aan aamusaynin, oo wuxuu ahaa qaylo badan, dikriga un ku dhawaaqaya, saasuu ahaa. Taasuu nabigu juugaya, asagaa gacantiisa iilka ku gelinay. Rawaahu Abu Daawuud wa Tirmidi. Walafduhu faakhadahu nabiyu, nabigaa qabtay sala allahu alay wasalam min qibali alqibla, qiblada xaggeedu ka soo qabtay. Wa qaala wuxuu yihi raximaka allah, Allah kuu naxariisto, in kunta waxaad ahayd la awaahan, inuu shaniyo kunta waxaad ahayd la awaahan mid noqosho badan, Ilaahay u noqosho badan, tallaa'an lilqur'aani, qur'aankan akrin badan baad ahayd wey, mid qur'aan akris badan ee Ilaahay u noqosho badan kaasaad ahayd buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Qofku wuxuu wanaagsanaa ay camalkiisa waa lagu ammaanay. Fa fiihi jawaazu dafni leylan, waayo wa ana dafna almayiti waayo laa yaxudu bilkaraama. Marxa meydka haddii habeennimo la dugo waxba u dhuumayso. Haddaad qof weyn oo karaamo le aad tahayna, meydka haddaad duugto karaamada waxba dhimayso. Nabi Maxamed baa intuu gacmihiisii laabtay buu meydka qabanaya, markaasuu iilka dhigaya, iilku dhigaya. Bal waa fadiilo inaad meydka duugto. Marxaban. Laa yuzayanu alqabru, qabriga lama ziineeyo, walaa yubnaa, lama dhiso, walaa yujlasu calayhi, lagumana fadhiisanayo. Oo in lagu fadhiisto waaba xaaraam, lama ogola. Can Jaabir radi allahu canhu qaal nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam an yujasasa alqabru, qabriga in la nuuradeeyo nabigu waa diiday. Aye, yaan la nuuradaynin buri qabriga, sidiisaa loo diiday. Nahaa can dalaa'ihi biljasi wa huwa albayaad, nuuradda in la mariyo, oo yusamaa qasanna waa la yidhaha kamaa fi riwaaya. Waziinatu awlaa bilmanci, haddii yani nuuradii loo diiday iyo samiito waxa in la mariyo, haddii in lasii qurqurxiyana kaba sii dar, liannahu maskanu mowta, meeshan meydin baa ku jira, maxaa laga qurxin? Falaa macna lahaa. Aye, bal fiihi ilaacatu maal baaba ku sugan, waaya xaaraam. Waqad ruqisa fii tabyiini alqabri Alxasan Albasri wa Shaafici. Marxaban, xoogaa baa la mariyey Imaam Shaafici qabrigiisa, Xasan Albasri yani taabicigii weyna. Marxaban, marxaban. Wa an yuqcada calayhi, in lagu fariisto ayuu nabigu nahiyey, wa yani in lagu fariisto wey, wa an yubna calayhi, in la dhiso. Wanahaa nabigu wuxuu nahiyey can binaa'i maskanin, in guri laga dhiso, aw qubatin calayhi. Wanahyu litaxriim. Idaa kaanat almaqbaratu musbalatan, maqbaradu hadday tahay mid dadka in lagu duuga loogu talagalay, oo waa mid waqaf oo kale ama dadkay ka dhaxaysa meesha lagu duugayo, inaad dhista lama ogolo. Haddii meesha haddii la dhiso dhul badan bay qaadanaysaa, soomaali meydkana inta uu ku jiro unbaa loo ogolaaye, dhulka kale in la qaato lama ogolo.
Oo mawquufatan haddii la waqfay oo lidafni duugid haddii loo waqfay. Waa ruux baa iibinaya dhulkii, markaasuu mawquuf ka dhigay. Yaa qubuurta Macalin Nuur oo kale dhihi jiray markii Muqdisho dadka lagu duugay, saas ayada qubuur la waqfay ay soo maaha. Marka inaad meelo badan iska dhisato lama ogola, intan yar ma ogi. Wain kaana fii mulkihi, hadduu qofkaa dhintayba mulkigiisaa lagu duugay, meel gurigiisa abaa la geli, fa makruuhu waa karaaho licadami yani waaye tadyiiq wey cariirigaasa yani. Marka waa iska karaahaya, marka cariiri ma jire, waa iska karaaha. Laakiin wajawaza bacduhum rafca alqubaabi calaa qubuuri alambiya, waxay soo isnoodeen qaarkood qubuurta ambiyada qubad baa lagu dhisi karaa bay yidhahdeen, wasaalixiina, dadka way wanaagsan, waa liixyaai dikrihim, dikrigoodii baa la noolaynaya ya. Marka taas waa iska ogol yahay baa laleeyahy ee kolleyba qabrigiinu sidiisa iska ahaado xoogaa haddii uu laakiin bixid iyo looga yaaban yahay. Hadda xoogaa waxaa daruuro keenta qabriga xoogaa aan laga dhisay, meeshaaba laga bixinaya hadhow. Marka xoogaa lafiis yar baa la bixin, bixidda haddii looga cabsanaya in la dhisa iyaduna xoogaa maslaxa bus. Marxaba. Rawahu lkhamsatu albukhaariya walafdu Tirmidi. Naha nabiyu sal alay wasalama an tujasasa alqubuuru, qubuurta in la nuurareeyo, wa an yuktaba calayha, in wax lagu qoro nabigu waa diiday. Falkitaabatu calayha makruuha walow qur'aanan ba Allah ka dhigo, ilaa qabra caalimin ow saalixin, nin caalima qabrigii moogaaba nin saalixin oo wanaagsan oo falaa ba'sa min kitaabati ismi, magaciisa lagu qori, liyucrafa, in lagu garto, oo falizaara la ziyaar, wax dhiba male markaas haddii laga yaabayo in la garto un looga jeedo, yani lagu aqoonsanayo. Wa an yubna calayha, in la dhiso, wa an tuudaa, in lagu istaago wey kolkay laba ogol lagu joogsado. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: lan yajlisa axadukum, inuu fadhiisto, calaa jamratin, dhuxul, oo faturiqa hiyaabu, dharkiisa ay gubto, oo fataqlusa ilaa jildihi, maqaarkiisa ay gaarto, yaa khayrun lahu, uga khayr badan, min an yajlisa calaa qabrin, qabri inuu ku fadhiisto. Rawaahu Muslim, Abu Daawud wanisaa'i. Yajuusu, waxaa bannaan, naqlu lmayiti, meydka in la raro, kamaa yajuusu, say u bannaan tahay, nabshu lqabri, qabriga in la faagayo, lilxaajati laa lixaaja, lilxaajati baa loo naqlinayaa, walilxaajati baa qabriga loo qodaya, loo faagaya, waa bannaan tahay. Can Jaabir radi allahu canhu qaal: dufina, waa la duugay, maca abii, aabbahay Cabdillahi bin Xaraam, Jaabir aabbihiis, rajulu, nin baa lala duugay yowma Uxud buu shahiiday, marka nin baa lala geliyey. Falam tadib nafsii, naftaydu mayna diib noqonin, ay xataa akhrajtu, ilaa aan soo saaray, oo fajacaltu, aan yeelay, fii qabrin calaa xidatin wey, keligiisaan qabriga qodo geliyo. Rawaahu Albukhaari wanisaai wa Abu Daawuud. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey, faakhrajtu, waan soo bixiyey buu yidhi Abu Daawuud riwaayadiisa, faakhrajtu, waan soo bixiyey, bacda 6 ashhurin, 6 bilood bacdigeed baan soo bixiyey. Famaa ankartu minhu shay-an ilaa shucayraatan, ay maana inkirin buri, jirkiisa waxba iskama bedelin, ilaa shucayraatan, dhowr xaboo tima a moogiye, kunna ahaayeen fii lixyatii, garkiisa, oo mimaa yelil arda, dhulka in dhabankii la fayday ee dhulka loo dhigay yaa wax yar timihii baad moodaa inay ka yara gogo'een, dhulka ku yara dhegtay, laakiin jirkiisa kale waxaad moodi in hadda la duugaad moodi, karaamatan lahu. Shahiid buuba ahaade. Dadka waaweyn oo ehlu khayrka o dhan waa sidaa isma bedelayaan, carraduna ma cunays. Can Anas radi allahu canhu qaal: qadima nabiyu sala allahu alay wasalam almadiina wa amara, wuxuu amray, bibinaa'i lmasjidi, masaajidka in la dhiso. Faqaala wuxuu nabigu: yaa Bani Najaar, saaminuunii, ila gorgortama, bixaa'idikum, beertiina iga gorgoriyo, haadaa oo kale igula heshiiya. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: laa wallaahi laa nadlumu samanahu, lacagtiisa ma doonayna, kama dalbayno, ilaa ila Allah, ilahay baan ka doonayna, sawaab baan ka rabnaa. Fa amara nabigu uu amray biqubuuri mushrikiin, gaalo yani meydkoodaa ku jiray meeshe, fa nubishad, waa la faqay, meeshaa laga faagay. Uma bilkhirabi, meelo dunduunsan bay lahayde, fasuwiyad, waa la ekeeyey. Wa binakli, geeda timirana way ku yaaleen, faqudica, waa la jaray. Fasafu nakla, timirti waa la safay, oo qiblata almasjidi, masaajidka qibladiisa. Wajacaluu, waxay way yeeleen, cilaadatayni, albaabka labadiisa dhinac, waa labada garab, albaabka labada tiira dhinacyaha ka hayaa cilaadatayn, labada garab, alxijaarata, dhagax bay ka dhigeen. Wajacaluu, waxay guda galeen, yanquluuna sakra, dhagaxa inay soo qaadiyaan, wahum asxaabtu yartajiluuna, rajas bay akrinayaan, yani rajas waa shicirka, baxru rajas, yani yartajiluuna, way rajazayaan oo way shicrayaan. Wanabiyu sala allahu alayh wasalam macahum, wahum yaquuluuna, waxay leeyihiin: allaahuma laa khayra ilaa khayru alaakhira faqfir lilansaari waalmuhaajira, saasay leeyihin. Jawaabtan waa jawaabtii uu nabigu u celiyey. Ayagu maxay lahaayeen? Naxnu aladiina baayacuu Muxammadan cala alislaami maa baqiina abadan, allaahuma laa khayra ilaa khayr alaakhira faqfir lilansaari waalmuhaajira, buu nabiguna ugu jawaabay. Ilaahayow khayr ma jiro ilaa khayrka aakhira mooyaane, faqfir ilah u dhaaf lilansaari walmuhaajir, ilah u dhaaf labada qaybood asxaabta ahayd. Rawaahu talaata. Can Caaishata radi allahu canha an nabi sal ly slam qaal: kasru cadilmayiti buu nabigu, meydka laftiisa oo la jebiyo, ka kasri xayan, asagoo nool oo la jebiyo la mid, xurmada waa isku mid, saasuu u dhibsanaya. Rawahu Abu Dawud ibnu Maaja. Can Cabdillahi bni Camr radi allahu canhuma qaal: kharajna maca nabiy sal alay wasalam ila Daa'if, famararnaa, waan marnay, biqabrin, qabri. Faqaala nabiyu wuxuu yiri sal alay slam: hada qabru Abiriqaal, ninkii Abiriqaal la odhan jiray, yani qabrigiisii weeye waxaan ya.
Qaala wuxuu yidhi kharajnaa aaya wa kaana wuxuu ahaa bi hada alxaram, aaya xaramkanuu joogay ninkan, yadfacu canhu wuu reebi jiray. Falamaa kharaja markuu yani waayahay uu baxay, asaabatu waxaa asiibtay anniqmatu allatii asaabat qowmahu, qowmkiisa asiibtay bi hada almakaan, fadufina fiihi. Wa aayatu dalika annahu dufina macahu, waxaa lala duugay guslun oo min dahabin, laan kibir ahaa lala duugay. Idaa antum nabashtum canhu, haddaad hadda qodaan oo faaqdaan, asabtumuuhu macahu, waad ka helaysaan. Fabtadarahu naasu, dadkii baa u kala yaacay. Fastakrajuu lqusna, meeshii dahabkii baa haddana kala ordayahay, dahabkii baa lasoo saaray, banaanka loo soo bixiyulay. Ya marxaba. Fii su'aali lqabri wa cadaabihi, qabriga su'aashiisa iyo cadaabkiisa, saabitaani, labadu waa sugan yihiin, fi sunnati, sunnaday ku sugnaayeen, wa fi lqur'aani, qur'aankana way ku sugnaadeen. Can ilbaraa waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal alay wasalam qaal: idaa uqcida almu'minu, qofka mu'minkaa haddii la fariisiyo, fii qabrihi, yani haddii la geliyo wey, utiya, waa loo imaanayaa, uma yashhadu, wuxuu qirayaa an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah. Fadalika kaasu qowluhu, ilaahay qowlkiisi wey, yusabitu allahu, ilaahay wuu sugayaa, aladiina aamanuu, kuwii yani aladiina kuwa aamanuu mu'miniinta ah, bilqowli saabiti, qowlka sugan baa ilaahay ku sugayaa, fi lxayaati dunya, nolosha addunyada, wa fi laakhira. Can Anas radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: ina alcabda, addoonka, idaa wudica fii qabri, qabrigiisa haddii la dhex dhigo, oo watawallaa canhu asxaabuhu, asxaabtiisa ay ka gadoomaan, wa inahu walxaal inahu asagu la yasmacu, uu maqlayo, qarca nicaalihim, kabaha shanqartooda, markii lasii dhaqaaqay dadkii sii shanqarayaan, qadhab qadhabay sii leeyihin, ataahu malakaani, laba malag baa u imaanay, fa yuqcidaanihi, way soo fadhiisinayaan, fa yaquulaani, waxay u leeyihiin: maa kunta taquulu, maxaad odhan jirtay, fi hada rajuli, ninkaan, limuxamed sala allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamed baa la hor keenaya suuradiisa, markaasa waxaa leeyahay: ninkaan maxaad dhihi jirtay? Fa ama almu'minu, qofkii mu'minka ah, fa yaquulu, wuxuu leeyahay: ashhadu, waxaan qirayaa, annahu Cabdullahi, ilaahay addoonkiisu inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisu inuu yahay. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo leeyahay: undur, fiiri, ilaa maqcadika min annaar, naarta meeshaad ka fadhiisan lahayd ood ku lahayd dowr, qad abdalaka Allahu, ilaahay baa kuugu bedelay, bihi, maqcadkaas, maqcadan min aljanna, meel wanaagsan oo janno ah ilaahay kuugu bedelay. Fa yaraahumaa jamiican, labadiba wuu arkay. Wa ama alkaafir, maxaa loo tusayaa meeshii naarta uu ku lahaa? Inuu ilaahay ku xamdiyo meeshaas haddii laga badbaadiyo xuntaa oo dhibka badan. Wa ama alkaafiru, gaalka, aw ilmunaafiqu, fa yuqaalu lahu, waxaa loo dhihi: maa kunta taquulu fi hada rajuli? Fayaquulu, wuxuu uhi: laa adri, kuntu aquulu, waxaan ahaa mid idhaahdo, maa yaquulu naasu, dadku waxay yidhahdaan, dadku nabi waa rasuulka ilahi bay lahayd, anna waan iska idhi, caqiide iyo iimaanka ma ahayn soomaad. Fa yuqaalu, waxaa loo odhanayaa: laa darayta walaa talayta, laa darayta, waxa garanin, walaa talayta, waxna ha aqrinin, ya allow aada waxba aqrinin, waxba aada garanin. Wa yudrabu, waa lagu dhufanayaa, bimataariqa, dubbo, dubbayaal oo min xadiidin, bir ah, darbatan baa lagu dhufan, fa yasiixu, wuu qaylinayaa, sayxatan, qaylo, yasmacuhaa, uu maqlayo, man yelihi, wax alla wixii la xidhiidho, hayra saqalayni, insiyo jinni mooga, xayawaanka intiisa kale o dhan way maqli qayladiisa. Rawaahu alkhamsa. Can Asmaa radi allahu canha qaalat: ina nabiya sala allahu alayh wasalam xamid allah, nabigu ilaahay buu mahadiye, wa asnaa calayhi, wuu ammaanay, uma qaala, wuxuu yidhi: maa min shayin, shay ma jiro, lam akun aan ahayn uriitu mid la itusiyo, ilaa ra'aytu, waan arkaa, fii maqaami, maqaamkayga, haadaa oo kana, xata aljannatu wanaaru baan arkaa, ama xata aljannata wannaar, naarta iyo jannadii ba Allah ka dhigay waan arkaa. Fa uxiya ilaya, waxaa la ii waxyooday, annakum adinku tuftanuuna, in laydin fidnaynayo, fii qubuurikum, qabrigaa laydinku fidnayo, waa laydin su'aali, mithla fitnati masiixi dajaal ow qariiban min fitnati masiixi dajaal, masiixi dajaal fitnadiisii oo kale, ama qariiban min fitnati masiixi dajaal, masiixi dajaal fitnadiisii mid u dhow oo kalea laydin fitnayn. Yuqaalu, waxaa la odhani qofka, waxaa loo odhan qabriga la geliyey: maa cilmuka bi hada rajuli, ninkaan ma taqaana? Fa ama almu'minu, qofkii mu'minka aw ilmuuqinu, kii yaqiiniyey, fa yaquulu, wuxuu leeyahay: huwa Muxamed wey, rasuulullaahi wey, jaa'anaa bilbayinaata, aayado cadcad buu noola yimid, walhudaa, hanuun, fa ajabnaahu, waan ajiibnay, watabacnaahu, waan raacnay, huwa Muxamedun weeye, alaaan, saddex goor buu ku celinaya. Fa yuqaalu, waxaa loo leeyahay: nam, seexo, saalixan xaalatay, qad calimnaa, waan ogaanay, in kunta, inaad tahay, la muuqina bihi, mid yaqiiniye. Wa ama almunaafiqu, munaafiqii, aw ilmurtaabi, kii shakisnaa, fa yaquulu, wuxuu odhanaya: laa adri, ma garanayo, samictu naasa, dadkaa maqlay, yaquuluuna sheegan iyagoo le, faqultu, waan ka idhi. Rawaahu sheekhan wanisaa'i. Can ibni Cumar radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: ina axadakum axadkiin idaa maata, hadduu dhinto, curida caleyhi, waxaa loo bandhigaya, maqcaduhu, meeshuu fadhiisan lahaa, waayo maqcadkiisii, ay maqcadkiisii jannada kula ama naarta, bilqadaati, gelinka hore, iyo walcashiyi, gelinka dambe. In kaana min ahli jannati hadduu yahay, fa min ahli jannati, qabriga janna unbuu ku haystaa. Wa in kaana min ahli naar hadduu yahayna, fa min ahli naari unbuu kamid, naarta qabriga ku cadaaban yahay. Fa yuqaalu, waxaa loo odhanaya: hada maqcaduka wey, xataa yabcasaka Allahu, ilahi ilaa uu kaa soo bixiyo yowma alqiyaamati. Rawahu alkhamsatu illa Aba Daawud. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaal: mara nabiyu sala allahu alay wasalam, wuxuu soo maray, calaa qabrayni, faqaala, wuxuu nabigu: inahumaa la yucadabaan, labadan qabri waa la cadaabaya, wamaa yucadabaani, looma cadaabayo, min kabiiri, shay weyn, wax weyn oo aan iska ilaalin karin looma cadaabaye, waxay iska ilaalin karaan baa loo cadaabaya.
Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: balaa inahu lakabiir, waa wax weyn weeye. Ama axadumaa midkood fa kaana wuxuu ahaa yascaa binamiimati, dadku isku dirdiri jiray. Dadka oo la isku dirdiro oo hadalka loo kala qaaday cadaabulqabri bay leedahay, qabrigaa lagu cadaabaya qofka. Wa ama alaakharu midka kale fa kaana wuxuu ahaa laa yastabri'u min bowlihi, kaadida iskama ilaalin jiray. Nijaasada qofka hadduuna iska dahirin oo iska fiirinina cadaabulqabri bay keenaysaa. Wa fii riwaayatin laa yastatiru min bowlihi, kaadida iskamuuna dahiri jirin. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabaas: uma akhada cuudan, laan buu qaaday nabigu, radban oo qoyan, fakasarahu wuu kala jebiyey, bitnayn labuu ka dhigay, wuu kala dilaaciyey. Uma qarasa kullu waaxidin, kii la arkay wuxuu ku tallaalay, minhumaa labadii qabri ka mid ah, minhumaa laantii labadeedii qaybood. Uma qarasa wuu tallaalay kulla waaxidin oo minhumaa laantii timirteed ka mid ah calaa qabrin, qabrigu sidaa nabiga ugu taagay. Uma qaala wuxuu yidhi: lacalahu yukhafafu canhumaa, in laga fududeeyo laga yaaba, cadaabka laga fududeeyo, maa lam yeybasaa, labada geed haddayna angegin wey. Oo geedku intuu qoyo uu tasbiixsanayahay, cibaadadiisaasaa yani loogu naxariisanaya, cadaabka looga fududaynaya. Rawahu alkhamsa. Walisheekhay wanisaa'i kaana nabiyu sal alay wasalam yadcuu, mid nabigu ilaahay baryo, allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa ilahu kaa magan galay, wa min cadaabi naari baan kaa magan galay, naarta cadaabteeda ilaahay, wa min fitnati lmaxyaa, nolosha fitnadeedaan kaa magan galay, walmamaati, geerida, wa min fitnati lmasiixi dajaal, Masiixu dajaal fitnadiisaan ilahu kaa magan galay. Nabigu ku ducaysan jiray. Can Haani waxaa laga yidhi mawla Cusmaan radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana Cusmaan bin Cafaan wuxuu ahaa idaa waqafa calaa qabrin, qabri hadduu kor istaaga, bakaa, wuu ooyi jiray, xataa yabulla lixyatahu, garkiisa ilaa oo ilinta ay qoyso wey. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: tadkuru jannata wanaar, janno iyo naar baad ka sheekaysaa, falaa tabkii, ma oydid, wa tabkii min haadaa, qabri markaad aragtana waad oydaa, maxaa kuwa an Cusmaan bin Cafaan? Faqaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: ina alqabra, qabrigu, awalu manaazili alaakhirati, aakhira manaasisheedii midkii ugu horreeyey wey. Fain najaa minhu, qofku hadduu ku badbaado qabriga uu ku badbaado, famaa bacdahu aysaru minhu, waxa ka sii dambeeyana waa ka sahlanta haddaa qabriga waa ku fakato. Wain lam yanju minhu, qabriga hadduu ku kori waayo, qabriga lagu cadaabo, famaa bacdahu, waxa ka sii dambeeyana, ashaddu minhu, waa ka sii daran yahay. Qaala wuxuu yidhi: wa qaala rasuul lah, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: maa ra'aytu, ma arag, mandaran wax la fiiriyo qadu weligay ay ila alqabru, qabriga mooyaane, kaasoo afdacu minhu, ka foolxun wey. Wax la fiiriyo oo ka foolxun qabriga ma arag buu yaanu nabiga calayhi salaatu wasalam. Qabriga waa cajiib. Riwaayat Tirmidi can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal slam qaal: nafsu lmu'mini, qofku mu'minkaa naftiisu, mucallaqatun, way xidhan tahay, bidaynihi, dayntiisii, xataa yuqdaa canhu, ilaa laga gudo wa. Qofku markuu dhinto ilaa daynta laga bixiyo ruuxdiisa way xabaasan tahay, la xidhaya. Rawaahu Tirmidi ibnu Maaja wa Axmed. Can Anas radi allahu canhu an nabiy sal alay slam samica sawtan buu nabigu maqlay, min qabrin, qabrigu dhawaaq ka maqlay. Faqaala wuxuu yidhi: mataa maata haada? War qofka qabrigaan ku jira goormuu dhintay? Faqaala waxay yidhi: maata fi ljaahiliyati, gaalnimadii horuu ku dhintay. Fasura bidalika, nabigu wuu ku farxay, oo waxaa la cadaabay mar hadduu gaal iyo qof muslim uusan ahayn, nabigu waa ku farxay. Wa qaala wuxuu yidhi: lowlaa an tadaafanuu, lowlaa anlaa tadaafanuu, inaad isduugi weydaan haddaana ka yaabayni, la dacawtullahi, ilaahay baan baryi lahaa, an yusmicakum, inuu idin maqashiyo, cadaaba alqabri, qabriga cadaabkiisa. Laakiin hadda qabriga cadaabkiisa laydin maqashiyo, isma duugaysaan, qof la arkaba qof suuxa iyo qof dhinta unbaad noqonaysa. Rawaahu Nisaa'i wa Muslim. Can Ibni Cumar radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: haadaa midkan alladii kii weeye taxaraka lahu alcarshu, carshiga ilaahay uu gilgishay. Sacd bin Mucaad waa midka qabriga ilahay, carshiga ilahay uu lushay wey. Wa futixat lahu abwaabu samaa'i, samada albaabadeedana loo furay. Wa shahidahu, ay xaadireen oo ka soo qayb galeen, 70,000, 70,000, 70,000 oo min almalaa'ikati ka mid ya intaasaa yani duugtiisa ka soo qayb gashay oo wax ka sagootisay wey. Laqad dumma, waa la dumay, dammatan baa la dumay, uma furija canhu, waa laga fiiday. Qabriga markii la geliyey, qabrigu isku soo boodayaaba le nab buu siiyey, markaasa haddana la sii daayay. Marka Sacd binu Mucaad hadduu ka badbaadi waayo, wax ka badbaadayo ma jiro qabriga. Ay qabriga waa khatar wey. Alisaanatu ila Sacd bin Mucaad sayid alaws, wa sayatii fadluhu fi lfadaa'il insha Allah. Fa abwaabu samaa'i futaxat liruuxi, wahtasada carshu, carshiga ilahay baa u lushay, waxamalatu aayahay waayo faraxan bihi wey. Waxadarahu fii wafaatihi wa tashyiici janaasatihi 70,000 malak, 70,000 oo malag, ixtifaalan bihi radi allahu canhu. Wa maca hada lam yanju min lamati alqabri, qabriga qabashadiisa kamuuna korin. Wa fii riwaayati: low najaa axadun min laqdati alqabri lanajaa Sacd. Ruux hadduu ka badbaadi lahaa qabriga, Sacad baa ka badbaadi. Marka qabrigu khatar buu leeyahay. Rawaahu Nisaa'i huna washaykhaan fi lfadaa'il. Allah subxana wa tacala.